In ka badan 50 askari oo ka tirsan ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee booliiska Haramcad ayaa dowladda Soomaaliya waxa ay maanta ka dejisay garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kuwaas oo laga qaaday magaalada Muqdisho. Ciidamadan oo diyaarad gaar ah ay ka qaaday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho ayaa la dejiyey meelo ka mid ah garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya sababaha xilligan ciidamada loo geeyey magaalada Beledweyne, maadaama dhinac ay ka joogaan ciidamada la magac baxay kacdoonka gobolka Hiiraan, kuwaas oo kasoo horjeeda maamulka Hirshabelle. Ha yeeshee, wararka aan helnay ayaa sheegaya in ciidamada Haramcad ay ka qayb qaadan doonaan sugidda amniga magaalada. Wararka ayaa waxay intaas ku darayaan in ciidankan ay horudhac u yihiin ciidamo kale oo badan oo isugu jira Gorgor iyo Haramcad oo dowladda federaalk Soomaaliya maalmaha soo aadan ay goon doonto magaalada Beledweyne. Qorshahan dowladda Soomaaliya ee ciidamada ku geysay magaalada Beledweyne ayaa kusoo beegmaya xilli 24kii saac ee lasoo dhaafay magaalada lagu arkayay maleeshiyaad hubeysan oo kasoo horjeeda in madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe uu tago magaaladaasi Beledweyne. Waxaana xusid mudan in hogaamiyaha kacdoonka gobolka Hiiraan Jenaraal Abuukar Warsame Xuud uu ku sugayaa magaalada Muqdisho si uu wadahadal ula galo madaxda sare ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.